Xagga hoosena way ka gelayaan, xagga sarena way kaga ciyaarayaan. Marka adigu wixii dhaqdhaqaaq ahaa, tanyadu waa basketkii xaggaas ay ku baranayeen, tii kale golfidii. Adigu saddex ciyaaroodoo kala duwan bay taana ku ciyaarayaan. Baaskeeladiiyo dhankaasaanu u dhignay oo baaskeelada xaggaasaanu ugu talagalnay inay dhankaas ku ciyaaraan. Wixii baaskeelad ah iyo miisaantay ku nusaacaynayaan oo kale halkaa banaankaan u dhignay, waayo waxaan rabnaa ilmaha 2 jir iyo barhkeena loo keenaa inuu noqdo ilmo isku filana oo aan rabin inaanu afka wax ugu gurno annagu. Hooyadina waxaan hooyo waalidka kala ballanay inaanay halkan noogu imanin xilliga nus saaco dhihin ilmahaygii nus saacaan siinaya. Timekaan qabanaynaa waa subaxii 7 p.m. baan qabanaynaa, 7da subaxnimo ilaa 1da iyo barhka.
Insha Allahu customerka koowaad kolley anigaa noqonaya.
Waxaanu leenahay shacabka reer Burco, waa fursad aada u qaaliya, aynu ka faa'iidaysan.
Markaa waanu soo dhaweynaynaa wasaarad ahaana, waxaanu ballan qaadaynaa wixii awooddeeda inaanu kaala shaqeyno, maamule.
Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga furay dugsi noociisu ku cusub yahay magaalada, kaasoo lagu magacaabo Manha Kindergarten and Daycare, oo ah xarun lagu xanaanayn doono ubadka da'doodu ay yar tahay, islamarkaana wax lagu bari doono. Xaruntan oo loo qalabeeyey qaab casri ah kuna taalla xaafadda Kiiniyada ayaa waxaa furitaankeeda ka soo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayer ku-xigeenka Burco, la taliyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Xamde Nasrudiin oo ah maamulaha iyo asaasaha dugsigani, iyadoo faahfaahin ka bixisay waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Warbixin yaroo iskuulka ku saabsan haddaan idin siiyo, iskuulkan magaciisu waxa weeye Manha Kindergarten and Daycare. Waa iskuul daycarena u shaqeynaya oo daryeelka ilmaha ah, oo hooyooyinka shaqo tegaya ilmahoodii loo sii haynayo. Da-aadda aan qaadanaynana waa 1 sano ilaa 2 iyo badh, iyo KG-ga oo ah kindergartenka oo wax ilmihii waxbaristii loo bilaabayo 2 iyo badh baan qaadanaynaa iyo ilaa 4 jir. Deegaan waxbarasho aan halkan ilmaha ugu diyaarinay oo ah maskax dhis ilmihii, dareemadiisii oo la dhisayo, garaadkiisii oo la korinayo, iyadoo qaab ciyaareed ilmihii wax lagu barayo. Waa iskuul aanu isleenahay in badan magaaladu way u baahnayd, wax badanna dhallaanka soo koraya ama jiilkeena inoo soo baxaya wax badan buu ka bedeli doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay magaaladuna soo dhaweyso, madaxdana soo dhaweeyaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd iyo weliba waalidiintii goobta ku sugnaa, iyagoo bogaadiyey xaruntan, sidoo kalena bulshada Burco ku dhiirigeliyey inay ubadkooda keenaan.
Waxaan odhan karaa iskuulkan Manhaj Kindergarten and Daycare wuxuu yimid goob looga baahnaa iyo waqti loo baahnaa. Marka haddaan anigoo ku hadlaya magaca waalidka, waxaan soo dhaweyneynaa iskuulka, annagoo gamco furan kusoo dhaweyneynaa. Insha Allah biidni raxmaanna waxaan rajeynaya inuu noqdo iskuul intifaac badan yeesha oo baahiyaadkii aan u baahnayn oo dhan haddaan waalid nahay noo daboola. Gobolkana horumarkiisa ayuu qeyb ka yahay, ha la soo dhaweeyo, si wacan ha loo soo dhaweeyo.
Iyo goobtan oo goob ay xoog ugu baahnayd magaalada Burco, aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanan hubnaa in caruur ay soo saari doonto, caruur tarbiyadaysan, tayaysan, dhinac kastana laga dhisay.
Wasaarad ahaana noo magaca wasaaradda ku hadlaya, waanu soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Wuxuu noola mid yahay dugsiyada kale ee la furaaye laga furaayey dee degmada ama gobolka. Maalinba waxba soo kordha. Maanta waxaynu mara waxa weye KG-ga iyo kuwii ka hooseeyaba in halkan lagu barbaariyo, waxna lagu baro. Marka waanu soo dhaweynaynaa wasaarad ahaana, waxaanu ballan qaadaynaa wixii awooddeeda inaanu kaala shaqeyno, maamule.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaanu ka soo qayb galno xadhika jarka iskuulkan daycarekan iyo KG-ga isku jira oo laga furay magaalada Burco. Waa iskuul loo baahnaa oo xilligii loo baahnaa yimi. Waa iskuul ku qalabaysan oo qalabaysan si heer caalamiya oo standardkii loo baahnaaya. Aada iyo aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa, u dhiirigelinaynaa. Waxaanu hambalyeynaynaa ciddii iyo hablihii ka soo shaqeeyey ee maal gashaday ee Xamdi u horeyso. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Iyadana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wax loo baahnaa, magaalada u baahnayd baad keentay. Dadweynaha reer Burco ee ku dhaqan degmadan iyo magaaladanba iyagana waxaan leenahay inaan fursadda aynu ka faa'iidaysano insha Allahu. Customerka koowaad kolley anigaa noqonaya. Waxaan rajeynayaa dhammaan dadka kalena insha Allah inay carruuraha oo ku soo xidhmaan, waxyaalo badan bay ka faa'iidayaan, qayb korinta carruurta ka qayb qaadanaysay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay iyadana ha laga faa'iidaysto.
Si ay businesskana u bulaalo, kuwo badan oo fara badanna magaaladeena looga furo.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa waanu ku faraxsannahay iskuulkan ay magaaladu u baahnayd ee casriga ah ee daryeelka carruurta. Waxaa la isugu darayaa daryeelkii carruurta iyo waxbarashadii baa la isugu darayaa. Waxaanu leenahay shacabka reer Burco, waa fursad aada u qaaliya, aynu ka faa'iidaysano. Iskuulkaasi waa iskuul qalabkiisuu dhammaystiran yahay oo physically iyo mentally bay carruurtii wax loo barayo, waalidkuna uu ka helayo barbaarin iyo korriin wanaagsan. Intii aanu la joognay baanu aragnay inanta mulkiilaha ana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa fikirkeeda iyo tacabkeeda, in Ilaahay u barakeeyo oo ku guuleeyo. Annaguna gacan buuxdaanu siinaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, waan insha Allah biidni Illahi tacaala customerkaynu ka mid noqonaynaa. Waxaanu leenahay bulshada, ubadku waxa weeye ubaxii ummadda weeye. Markaa aynu waxbarno oo daryeelkooda iyo xanaanadooda iyo waxbaritaankooda aynu xoogga saarno.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.